Xaaskaa garabka soo qabso, dadka hortooda ku shumi. Bilaahan ku dhaarshay, dhaqankaas dhaqan Soomaali maahan, dhaqan muslimo maahan, waa dhaqan gaalo laga soo maanguuriyey. War xaaskiisu soo qabanaa, uu hortayna ku shuminaa, laabtuu gelinaa, xabadku sas dhahaa. Waxaas ma wax qurux badan? Ma dhaqan Soomaaliyeeda, ma dhaqan islaama, ma dhaqan gaala? Waxaas yihiin macnaha. Ani horta ma ku jira dadka lagu soo dhaweynaya Business Connected. Waxaan ahay dadka shaqaale ka mid ah aaminsana macnaha Business Connected. Waan TV-geygii, waan dadaa wax badan soo shaqeynay, agaasimaha, dadka dhan, wariyaasha waa saaxiibada, dadka igu dhawaaye. Halkaan ka salaamaysa sharaf leh, laakiin ani soo dhawo miidii kartid sida caadiga ah.
Inta badan bogaa leedahay, muuqaalaa kusoo gudbisaa, waraysiyo xiiso badanaa keentaa. Social mediaha maxaa kala kulantaa?
Walaali, social mediaha waxyaaba badanaa kala kulmaa. Waxyaabuna waa soo gudbaa, dadku ay la yaabaan. Waxyaabahay dadku la yaabeen waxaa jirta waxyaabo kale waa kala sii yaabay oo aan soo gudbi waaye. Badanaa waxaa sameeya barnaamij, barnaamijkaasoo waraysi ah. Waxaa ku imaanaya qof dhiban oo ama ninkeeda ku soo xanaaqsan ama nin xaaskiis ku soo xanaaqsan. Marka meeshaan imaan oo ku nafisa, wuxuu rabo sheegaa. Waxaa iska jiro qof familkiisa soo qabteen ama hooyadiis ama aabihiis oo meeshaan ka sheegaa. Wareysiyada aan inta duuba aana soo bandhigin oo haddaa soo bandhigi lahaa dadka la yaabin, waxaa ka mid ah ninta ii imaada dhaha aniga aabbahay hooyada ima dhalin. Ka war wareysaas meel baa keeni kartaa? Dad saas dhahaa ii imaado macnaha, ma fahanti? Marka waxyaabaha aan soo gudbiyey aa rona is leeyahay, haddii waxyaabaha aan soo gudbin oo keedka ah aan isheeg aan Ala xishoot.
Intaa la xishootaa badan.
Laakiin mar anu mimriga haysto, waxaan rabaa inaan imaado business aan muuqaaladaas qaar ka mid ah isla wada daawanay insha Allah, aniga dadkaan daawana asxaabtaan daawanay.
Lamaana inta badan baraha bulshada maaragtay muuqaalo kusoo bandhiga. Qaar ka mid a saaxiibaaba tihiinba, kuwo kale waxaa laga yaaba muuqaalo qaldan inay soo bandhigaan. Maadaama baraha bulshada aqoon aa u leedahay, bal lamaanaha war naga siiya xaaladooda iyo
Horta khayru mas-uul, khayru mas-uul dhal haddaa maqashid, waa ninkii naaguu qabo oo xaaskiisa oo ka doona walaalkeed, aabbaheed, hooyadeed, familkeeda ka doonay, gurigiisa keensaday. Ilaahan kuu dhaarshay, xaaskiisa soo dhigaa. Xaaskaaga soo dhig ma xumo, laakiin xaaskaa garabka soo qabso, dadka hortooda ku shumi. Bilaahan ku dhaarshay, dhaqankaas dhaqan Soomaali maahan, dhaqan muslimo maahan, waa dhaqan gaalo laga soo maanguuriyey. Intaa xaaskaaga aa views ku raadsan laheyd, aan waxaa ila qurux badan inaa adi keligaa aa wax duubatid, ayadana haddii aa macnaha social media iska maarmin inay keliya tartiibteeda u duubato. War xaaskiisu soo qabanaa, uu hortayna ku shuminaa, laabtuu gelinaa, xabadku sas dhahaa. Waxaas ma wax qurux badan? Ma dhaqan Soomaaliyeeda, ma dhaqan islaama, ma dhaqan gaala? Waxaas yihiin macnaha.
Waa wixii loogu talagalay in la qariyo.
Waa wixii loogu talagalay la qariyo. Aniga xaaskeyga waa isku bannaanahay, Ilaahay isku keen bannaanayay, xalaal iskuna soomaan.
Cid walbana waa ogtahay.
Cid walbana og soomaan. Wixii bareefada gurigeena ku wada wadaageynaa. Wixii bareefada haddaa cunno isla cunayna, gurigeena ku wada cunaynaa. Lagama yaabo dadka hortiisa inaa sabab lagu keeno, dadka hortiisa inaa gacan kula dhigi lama yaabo. Muuqaalka waxaa daawan kara waalidkeed, walaalkeed, dad singallaa, dad badanaa daawan kara micnaha. Laakiin inaa aniga xaaskeeda soo qabto, sasta u qabto, aa shumiyo, ani adduunka ilaah u nacba dadka lamaanaha.
Dadka noocaas oo kale maxay kaala kulmaan?
Wallaahi billahi tan arrintaa ku dhaha, weliga inta qof blog ma saar micnaha. Laakiin kii lamaanaa naagta shumina arko, dhaka baa ku siiyaa. Waaba qof Ilaahay ka xishoo waayaan, waxuu ii sheega micnaha. Waa ani sababtaa faran isku noqon karna maxaa waay? Ama faran salaad ama yusil ahaan blog dhakab. Xaaska daa shumida, blog dhakab.
Markaa aragtid dad shalay saas isu watay oo isu shuminayo, saas is yeelayo, beri ka maalina live isku fadhiyo, is aflagaadeynayo.
Okay, waa waxyaabaha dhibka loo kasday. Waxaa laga yaabaa gabadha maanta ninkan wuu qabay soomaan, wuu ku dhegdhegaayay, wuu furay, nolol kale samaysatay, nin kale guursatay soomaan, muuqaaladaha ka haraan baloo kaasaa. Soomaali waa soo dhigi, waa soo dhigi, waa soo dhigi, waa been jecel la soo saaraa, ma fahantay? Marka waxaa rabaa dadka inaa aa dhaho, niyo haddaa gabar qabtid iyo haddii aadan qabin labadaba, social media caadi wax waa la jiri karaa. Gabar iyo wiil waxay jiri karaan, siyaabo badan u jiri karaan. Xaaskii xataa iyo ninkii isqaba si wax u jiri karaa jirto. Bataatanbe xaaskaaga dad hortiisa ta imaatid aa ku shumisid waa qalad, ha ku kaftama micnaha. Xaaskaaga shalay markii ay waalidka la joogto way asturneed, walaalkeed markuu la joogo way asturneed, inaysan magaalo soo aadi jirin, inaysan meel soo aadi jirin la yaaba. Laakiin gacanta soo qabso, wareeji, shumi dadka hortiisa, mamnuuc waa arrintaas micnaha.
Aad u mahadsan tahay, saaxiib macana. Waxaan rajaynaynaa dad badan inay wacyigelin fiican noqoto.
Ehe, insha Allah aniguna waa muuqaalkan documentary noqdo, muuqaalka documentary noqon doonaa. Hadda ani aa guursado oo Ilaahay oo guur qof xalaala micnaha oo isku qalan aa silno, insha Allah waxaa u dhaqmi doonaa sidii qof caadi micnaha. Lagama yaabo inaan keeno ama aan cunno afku gelgelina ama shumina inaan keeno, lagama yaabo. Dhaqankayga ma ahan, dhaqan Soomaali ma ahan, dhaqan dadkayga laga yaqaano ma ahan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.